Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka oo 27-da bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo isugu yeeray taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo xog laga bixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankaas oo madaxweynuhu uu si weyn kaga caraysnaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dilal iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Sambaloolshe oo loolan adag wajahaya, Cosobleh iyo xubno kaloo miisaan culus oo ku haysta kursi maanta doorashadiisu ay martigelinayso magaalada Beledweyne. Puntland oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah qorshaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee ku aadan in dib loo dhigo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo ka falcelisay codsigii fanaan hore Axmed Cabdikariim Biifa iyo Muuse Biixi oo dowladda Soomaaliya ugu goodiyey in haddii ay awooddo ay Maraykanka xiriirka u jarto, siday horey u samaysay Guinea Bissau iyo Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Farmaajo ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda warbixino ku saabsan baaritaanada hordhaca ee falalkii argagixisanimo ee toddobaadkii tegay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Si kastaba, lama shaacin xogta ka soo baxday baaritaanadaasi hordhaca ah. Farmaajo ayaa, sida qoraalka lagu sheegay, waxa uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda iyo feejignaantooda, maadaama dalka uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay dowladdu ka hortaga iyo yaraynta dhagartii argagixisadu ay soo maleegi jireen bishani. Farmaajo ayaa faray taliyaasha ciidamada qalabka sida in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ciidamadu sameynayaan howlgallada lagu sugaya amniga, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay-adaha ammaanka iyo bulshada, si kor loogu qaado wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan ciidamadooda geesiyaasha ah. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay falaal ammaandari ayaa ka dhacay qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana falalkaasi ay isugu jireen dil qorsheysan iyo sidoo kale qarax gaari lagu xiray. Kooxa bistoolada ku hubeysan ayaa gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Cabdalla Shideeye, waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo la sheegay in horey uu kaga tirsanaa askartii ay soo tababareen Imaaraadka, balse markii dambe uu ciidanka isaga baxay. Wiilkan la dilo ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyarada suuqa ka shaqaysato, waxaana goobta dilka uu ka dhacay isaga baxsaday kooxdii dilka geysatay. Mana jirto cid ay hay-adaha ammaanku usoo qabteen dilkaasi. Dhinaca kale, qarax gaari lagu soo xiray ayaa shalay gelinkii dambe waxauu ka dhacay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan goob ay joogeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda dharcadka ah. Qaraxan ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen laba askari. Ciidamada dhaawaca askartan qaaday ayaa rasaas ay fureen waxaa ku geeriyooday gabar ardayad ahayd oo waddada maraysay, waxaana meydka gabadhan la geeyey xarunta dambibarista CID da si baritaan loogu sameeyo. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay, waxaana qaybo ka mid a magaalada ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid laamaha ammaanka ay u soo qabteen falalka ammaan darro ee soo kordhay. Dhanka kale, Sambaloolshe ayaa wajahaya loolan adag, Cosoble iyo xubno kale oo miisaan culus oo ku haysta kursiga maanta doorashadiisu ay ka dhacaysa Beledweyne. Loolan adag ayuu wajahayaa kursiga Hoob 058 ee beesha Cali Madaxweyne, kaasoo doorashadiisu maanta lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Toddoba musharax ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa ka mid ah xubnaha la siiyey shahaadada musharaxnimo ee kursigaasi.
Nuur Iidow Bayle oo horey ugu fadhiyey kursigan ayaa shaaciyey inuu isaga haray tartanka kadib markii lasoo saaray liiska guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kursigaasi. Tartanka kursigan oo ah mid furan ayaa xiise gaara u yeelaya doorashadiisa, iyadoo musharaxiinta u taagan intooda badanna ay yihiin rag miisaan kule siyaasadda. Toddobada xubnood ee shahaadooyinka musharaxnimo kursigaasi la siiyey waxay kala yihiin Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, Injineer Yunis Maxamed Nuur, Cabdulqaadir Xuseen Colow, Cabdulaahi Axmed Xuseen, Ubax Cali Sheegow iyo Maxamuud Afdhuub Makaraan. Kursigan waxaa sanadkii 2016-kii kusoo baxay Cabdulaahi Sambaloolshe oo iska casilay bilo kadib markii Farmaajo uu magacaabay taliyaha NISA. Xilligaasna waxaa qaatay Nuur Iidow Bayle oo hadda tartanka ka haray. Hoob 058 waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu loolanka adag ee Beledweyne taalla, waxaana soo xirantay xodxodashadii xubnaha qaar ay ku hayeen hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku adkaystay in kursigaasi aan qof gaara loo xiri doonin oo tartankiisa uu yahay mid furan. Docda kale, Puntland ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah qorshaha Qoorqoor iyo Laftagareen. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku wareejiyey xogta iyo galalka doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday deegaanada Puntland. Tallaabadan ay qaaday Puntland waxaa horey u diiday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku andacooday in howshan aysan ahayn mid u taalla guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha toona. Waxay ku doodeen in hadda kadib shir ay yeeshaan madaxda golaha watashiga qaran, go'aanna looga gaari doono cidda hoggaanka u qabanaysa qorshaha soo xaraynta xildhibaanada iyo dhaarintooda. Ha yeeshee, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay iska indhatireen heshiisyadii ugu dambeeyey ee doorashada oo lagu caddeeyey in guddiga doorashooyinka heer federaal uu howshaasi u xil saaran yahay, halka xafiiska ra'iisul wasaaruhuna uu qabanqaabinayo xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo ka duwan tan ay ku dhaqaaqday Puntland, waxaana madaxweyne Laftagareen shahaadooyin ku meel gaara uu guddoonsiiyey xildhibaanadii lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi. 14-ka bisha soo socotay Abriil ayaa jadwalka ugu qoran guddiga doorashooyinka heer federaal in la dhaariyo xubnaha baarlamaanka, balse ma jirto wax isfaham ah oo laga gaaray dooda ay miiska soo saareen Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iska diiday fulinta jadwalkaasi. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xabsiga la dhigay laba qof oo lagu eedeeyey in mas-uul ay ka ahaayeen falal uu caabasho kasoo gudbiyey fanaan hore Axmed Cabdikariim Biif oo hadda ka baxay fanka lana baxay magaca Axmed Khayr. Xarigga ayaa yimid kadib markii muuqaal cabasho ah uu soo duubay Axmed Cabdikariin, isagoo sheegaya in hooyadiis oo ku sugan magaalada Baydhabo dhibaato uu ku hayo nin ay xaas u tahay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in ninkii hooyada Axmed Khayr saygeeda ahaa iyo wiil kale oo dhalinyaro ah xabsiga loo taxabay. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulkaasi aysan marnaba aqbali doonin in qof sharaftiisa wax loo dhimo. Wiilka lala xiray ninka odayga ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qofkii muuqaalada ka duubayay xilliga loo gacan qaadayay hooyada dhashay Axmed Khayr oo ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Muuqaalka uu soo duubay fanaanka hore Axmed Khayr oo hadda wadaada ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay baraha bulshada, isagoo sheegaya inuu ciil iyo uur ku taallo la hoyan waaye. Sidoo kale, muuqaalka laga soo duubay hooyada dhashay Axmed Khayr ayaa muujinayay iyadoo wiilkeeda ka codsanaysa inuu guri u dhiso, waxaana fariintaasi ku qasbayay inay soo gudbiso saygeeda oo codkiisa muuqaalka laga dhex maqlayay isagoo leh: "Ku dheh wiilkaaga halkan Baydhabo iiga dhis guri." Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarkii uu ku tegay dalka Maraykanka iyo xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland uu yahay mid meel fiican maraya oo aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay hor istaagto, siduu hadalku dhigay. Biixi waxa uu tilmaamay in safarkii wadanka Maraykanka ku tagay uu ahaa mid taariikhi ah oo guulo waaweyn u soo hayay bulshada Somaliland, cadowgana ka nixiyey, waa siduu leeyahay madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixi ayaa xusay in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay noqoto dal madax bannaan oo hela aqoonsi caalamiya, isagoo intaas ku daray in guulo waaweyn uu ka keenay shirarkii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Maraykanka. Muuse Biixi waxa uu cod dheer ku yidhi: Soomaaliya maanta Maraykanka xiriirka ha u jirto, haddii ay ku dhacaan aqoonsigii Somaliland waa mid hadda soo ifaya. Waxaanu dhanka kale sheegay in bulshada reer Somaliland uu ugu bishaaraynayo in dowladaha waaweyn ee caalamka ay indhaha ku hayaan horumarada kala duwan ay samaysay Somaliland. Hadalka Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya xilli uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Farmaajo iyo maamulka Somaliland oo muddo raadinaya aqoonsi. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu sabab uu yahay fashilka ku yimid wadahadalada, waxaana hadda la sugayaa sida uu yeelayo madaxweynaha cusub ee loo soo dooran doono Soomaaliya. Intii uu Muuse Biixi joogay Washington, senataro sare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray sharci muhiim ah oo isbedel weyn ku samayn kara habka Maraykanka uu la macaamilo Somaliland. Guudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.